Socdaa arrimaha ka socda dalka, gaar ahaan Puntland, nidaamka dooda ka dhalatay nidaamka qof iyo cod ee la doonayo dalka in laga dhaqangeliyo. Waxaan aragnay anagu, cafwan, waxaan istusnay aniga iyo aqoon-yahano badan oo anigu aan hormuud u ahay in la helo jid saddexaad oo ka duwan qaabka hadda lagu socdo. Saddex qodob ayaanuna saldhig uga dhignay jidkaa saddexaad ama wadiiqadaa saddexaad oo aan doonayno in dalkana lagu badbaadiyo, nidaamka qof iyo codna uu ku hirgalo. Saddexdaa qodob waxa weeye, ugu horeyn, in nidaamka qof iyo cod la taageero lana dhaqangeliyo, maxaa yeelay waa nidaamka keliya ee dadku ay codkooda ku dhiiban karaan oo maaragtay ku dooran karaan siyaasiyiinta iyo dadka iyagu ay isleeyihiin waddankan ama degmooyinka waa u khidmayn karaan. Marka in marka u horeysa la ogolaado, dowladdana laga taageero, laguna garab istaago in nidaamka degmooyinka, doorashooyinka golayaasha deegaanka in la qabto. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan in baarlamaanka iyo madaxweynaha doorashadoodii lagu qabto habkii hore ee odayaashu soo dooranayeen lagu qabto teramkan markan, laguna heshiiyo in markan ay tahay waktigii ugu dambeeyey ee doorashada lagu gelayo ee nidaamkii horeete odayaasha iyo nabadoonnadu ay soo dooranayeen, laakiin hadda waktigan, maadaama waktigu gaaban yahay, lagu qabanayo habkii hore ee odayaasha. Qodobka saddexaad ee aan isleenahay wuxuu qayb ka yahay jidkan saddexaad oo aan doonayno in dalka iyo nidaamka lagu badbaadiyo waxa weeyaan in madaxweynuhu uu qabto hadal weyn oo uu bulshada la hadlo oo uu soo diyaariyo khudbad ballaaran oo nidaamkan sharaxaysa. Maxaa yeelay muranku hadda wuxuu ka taagan yahay waxa ugu weyn in qof iyo cod la dhigo laislama diidanaa. Muranka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay waxaa dhuntay kalsoonidii ee dowladda iyo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo golayaasha dhaqanka, kalsoonidii baa dhuntay. Marka si kalsoonidaa loo dib loogu soo celiyo, in madaxweynuhu qabto khudbad weyn oo uu kaga hadlayo wixii qaldamay, wixii saxmay, meesha hadda la taagan yahay, meesha loo socdo, khudbadaana uu ku caddeeyo madaxweynuhu in lagala shaqeeyo in intii degmee la qaban karo hadda la qabto doorashadeeda, doorashada baarlamaankana lagu qabanayo habkii hore oo markaa wax laysku og yahay la qaado. Qaabkaa weyse keliya.
Cabdirasaaqow, waxaad ka dhawaajisay oo aad ku celinaysaan in maaragtay doorashadan la gelayo un lagu galo habka golayaasha deegaanka oo aan wakiilada lagu darin. Dabcan sida caadiga ah oo muuqatana xukuumaddu waxay sheegtaa oo guddigan doorasho oo hadda jooga oo kumeel gaarka ahna uu mandatekiisu yahay waa doorashada golayaasha deegaanka oo keliya inuu qaban karo. Marka idinkuma waxaad tuhunsantihiin in xukuumadda ay hoosta ugu jirto inay markii golayaasha degmooyinku soo baxaan in wax dheeriya lala yimaado oo la yidhaahdo golihii wakiiladana waa la raacinayaa? Ma arrintaasaa idiin muuqato, walaac kama qabtaan?
Shaki looma muuqdo, laakiin waxaan rabnaa inaan meesha ka saarno kala shakiga. Kala shaki baa yimi oo ah in dowladda ugu qarsoon yahay nidaam kale oo markii golayaasha deegaanka lasoo saaro, saddexda xisbi markay soo baxaan, in hadhowdii la dhihi doono maaragtay tii kalena aan ku daro iyo wixii lamid ah. Marka wax shakiga wax hadda caddayna lama hayo, laakiin shakiga si meesha looga saaro Ayaa waxaa habboon in luuqad cad lagu wada oo dadka, macnaha dadka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba ma aha dad doorasho ka qaybgeli jiray, ma aha. Waa ummad kala shakisan, waqti dheer kala aamin baxay. Waa ummad qabali ah oo qabiil walba uu leeyahay qabiilka kale admu wax kaa qaataa. Sidaa darteed mararka qaarkood waxaa la rabaa in si far waaweyn wax lagu sharaxo oo siyaasiyiintu caddeeyaan. Marka dowladdu inay broseska haddaba bilowdo si kalsoonida loo soo celiyo, odayaasha la siiyo, la yidhaahdo nidaamkii kalena wada, xildhibaanadii lasoo dooranayo wada, si shakigaasi meesha uga baxo, dowladdana lagala shaqeeyo nidaamkan qof iyo cod. Waxaan rabaa Sakariye inaan mar kale adkeeyo, hadda Sweden iyo waddamo kaleeto oo Yurub ah oo halkan hadda doorasho annaga hadda naga dhammaataan ka shaqaynayna halkan, 100 sano bay qaadataa, 150 sano bay qaadataa in nidaamka qof iyo cod uu fadhiisto oo sal yeesho. Sidaa darteed waxaa la rabaa in waqti la siiyo, in maalinba tallaabo la qaado. Dowladda ayaana laga rabaa inay kalsoonida shacabka iyo siyaasiyiinta stakeholderska kaleetoba dhammaan in la abuuro si iyadoo la wada jiro loo guuro.
Cabdirasaaqow, maadaama aad sheegtay hadda in kala shakigaas uu jiro oo maaragtay habka sida wax u socdaan, maxay kula tahay waxa dowladda ama xukuumadda aan idhaahdo iyo guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka ka hortaagan intay bannaanka u soo baxaan inay dadka la hadlaan oo u sheegaan oo yidhaahdaan waxa hadda laga shaqaynayo waa golayaasha deegaanka, wax kale oo maaragtay meesha Soomaalidu ka oran jirtay nin gunti xun maaragtay in wax qarinayaa la moodaa? Maxay kula tahay waxa sababta arrintaa u dhici laadahay in la hor yimaado dadka loo caddeeyo waxa laga shaqaynayo waxa ay yihiin, inaan wax kale oo dheeriyaana imaanayn?
Laba arrimood ayaan ku sharaxi karaa ama aan ku macnayn karaa. Midda koowaad waxa weeyaan inay jirto farsamo xumo ku saabsan fahamka laga qabo doorashada qof iyo cod, oo dadku way isleeyihiin, guddiga iyo dowladdu bay isleeyihiin dadku arrintan way fahamsan yihiin, oo maxay ahayd halkaas in farsamo xumo iyo faham yari ku saabsan nidaamkan inuu sharaxaad dheeraada u baahan yahay oo maalin walba la doonayo in la sharaxo, weliba si macnaha waadixa loo sharaxo. Dhinaca farsamo xumada waa tuhmayaa. Waxaan kaloo tuhmayaa ama ay noqon kartaaba in wax shakiga dadku qabaa ay sax tahay, oo ah in nidaamka nidaam kale ku qarsoon yahay, oo markii hadda golayaasha deegaanka la sameeyo wax kale far kale dowladda u laaban tahay ayay noqon kartaa. Laakiin labada arrimoodba waxaa looga bixi karaa in laga bilaabo madaxweynaha oo ah dowladda oo ah maxay heerka fulinta iyo guddiga doorashaduba ay shirar badan qabtaan, ay qabtaan maaragtay sideedabana waraysyada gaagaaban iyo hadallada lasoo tuuraa dadka ma kaafiya. Dadkan waxay u baahan yihiin sharaxaad dheer oo cilmiyeysan oo loo fadhiisto oo dad maxay ahayd dadka hadalka ku qancin kara ay sheegaan, laguna celceliyo, loo maro dad dadku aaminsan yahay. Ileen ummaddu dad ay kalsooni ku qabtaa jira, dadkaa kalsoonida ay ku qabto maxay ahayd loo maro. Haddii kale la kulansiiyo isimada iyo dadka waxgaradka ah, kadibna iyaga loo sheego, iyaguna ay dadka sii gaarsiiyaan. Markaa waxaa laga baxayaa wax alla wixii tuun ahaa, jid cad baa la isugu imanaya oo bannaan ah. Markaa qofkii shaki muujiya isagaa qaldan. Laakiin hadda shakiga dadka, aamusnaanta iyo sharaxaad yaraanta nidaamka dawliga iyo guddiga doorashada iyo xagga ka imanaya ayaa abuuray hadal tuuntuunka iyo nucnucda iyo wax isla dhexmaridda. Waxaana lagu bayaamin karaa iyadoo afcad iyo cod dheer lagu sheego waxa la doonayo iyo meesha loo socdo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.